Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka furmaya xarunta Xalane, gaar ahaan Afisyooni, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay kulan xalay dhexmaray Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan? Waxaan sidoo kale xog idinka haynaa qodobo xasaasi ah oo ku xiran shirka lagu wado in uu maanta ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Yaa sugaya amniga xarunta uu shirku ka dhacaya, maadaama ay kalsooni darro dhex taallo madaxda Soomaalida? Qodobada kaleetee barnaamijka aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a afhayeenkii TPLF Getachew Reda oo soo hadlay kana hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka waqooyiga Itoobiya iyo guulo uu sheegay inay ka gaadheen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Maarso sanadka 2021-ka. U diyaargarooba barnaamijka oon intiisa badan kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ee shirka xasaasiga ee magaalada Muqdisho ka furmaya maanta. Aynu ku bilowna ugu horeyn kulan xalay dhex maray madaxda maamul goboleedyada taabacsan dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan u dhexeeyey madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada la safan, kaas oo xalay saqdhexe ka qabsoomay xarunta Villa Soomaaliya. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in hogaanka Villa Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee la safan ay ka wada hadleen shirka lagu wado in saacadaha soo socda uu ka furmo xarunta Xalane, gaar ahaan teendhada Afisyooni. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhinacyadan ay diiradda saareen sidii ay ajinde ay ku midaysan yihiin ula tegi lahaayeen shirkan oo ahaa mid xasaasi ah loogana arrinsanayo ismariwaaga weli ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Dhankooda madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna yeeshay kulamo hordhac u ahaa midka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane, kaas oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa ahaa mid cakiran, waxaana isha si aad ah loogu hayaa shirka ka dhacaya teendhada Afisyooni, kaas oo ay amnigiisa la wareegta AMISOM. Haddaba yaa sugaya amniga xarunta shirka uu ka dhacayo? AMISOM ayaa qaaday tallaabo aan looga baran, iyada oo xiriir la samaysay qaar ka mid aha musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada, una damaanad qaaday amniga teendhada Afisyooni oo maanta la filayo inuu ka furmo shirka arrimaha doorashada. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu madaxdan kala hadlay amniga guud ee xarunta shirka iyo midka madaxda ka qaybgalaysa shirka. Madeira ayaa waxa uu sheegay in la dhammaystiray farsamada iyo amniga kulanka oo ka dhexdhacaya xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana AMISOM ay damaanad qaadayso amniga ka hor iyo kadib kulanka. Waxaan jeclaan lahaa in aan u xaqiijiyo dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida iyo qaybaha kale ee saamileyda in AMISOM oo kaashanaysa saaxiibadeeda ay diyaarisay tallaabooyinka laga maarmaankaha ee xaqiijinaya in kulanka uu ku dhaco deegaan nabdoon oo la sugay oo dhammaan dhinacyada ay ku dareemi karaan deganaan ay uga qaybgeli karaan shirka. Tallaabadan aan caadiga ahayn ee uu qaaday Madeira ayaa timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu isku dayo in uu ciidamo badan geeyo garoonka, taasi oo walaac ay ka muujiyeen qaar ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kaleete, xogihii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho ka furmaya magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa si aad ah looga dareemaya diyaargarowga shirka arrimaha doorashooyinka, kaasoo lagu wado inuu ka furmo teendhada Afisyooni oo ku dhex taalla xarunta Xalane. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa garwadeen ka ah beesha caalamka, waxaana ka qayb galaya madaxda wakhtigooda u dhammaaday ee dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Intiisa badan waxaa shirka diiradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka iyo qaabka ay u qabsamayaan. Ammaanka ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana goobta uu ka dhacaya shirka la wareegay ammaankeeda ciidamada nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Beesha caalamka oo garwadeenka ah shirkan ayaa waxa ay shaacisay in madaxda Soomaaliyeed aan laga aqbali doonin kala tag iyada oo aan heshiis la gaarin. Si kastaba shirkan ayaa ka duwan kuwii hore, maadaama diyaarintiisa iyo qabashadiisa ay leedahay beesha caalamka oo cadaadis saaraysa dowladda iyo dowlad goboleedyada.
Waxaa kale oo jira qodobo xasaasi ah oo ku xeeran shirkan ka furmaya magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shir muhiima oo looga arrinsanayo doorashada xilligeeda lasoo dhaafay. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa iminka dhammaantood ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay BBC da waraysiiyey ayaa waxa uu sheegay in aanu war ka hayn kulanka ka dhacaya magaalada Muqdisho, inkastoo ilaa xalay ay socdeen dadaalo lagu xaqiijinayo in shirka uu maanta furmo. Amniga shirka: qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa walaac ka muujiyey ammaanka goobta uu shirku ka dhacayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda ay meesha keentay ciidamo badan, taasi oo shaki uu ka muujiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa tan iyo intii ay Muqdisho tageen waxay ku sugnaayeen oo ay deganaayeen xerada Xalane. Waxaa labada madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe labadaba la socday ciidamada gaarkaha oo ammaankooda ilaalinaya. Ammaanka xarunta lagu wado inuu shirku ka dhaco ayaa waxaa iminka damaanad qaaday ciidamada nabadilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in amniga shirka ay damaanad qaadayaan ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa damaanad qaadaya ammaanka xilliga uu shirku socdo iyo kadibba, ayuu yidhi ama uu ku yidhi bayaankiisa Madeira. Cadaadiska beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa tan iyo intii ay guuldaraysteen shirarkii horey loogu baaqay waxay wadeen dadaalla ay isugu soo dhoweynayaan dhinacyada kala irdhaysan. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay wadeen kulamo ay la qaadanayaan hogaamiyaasha kala duwan ee Soomaalida. Sidoo kale beesha caalamka waxa ay taageereen shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho maanta ka furmaya. Cadaadiska ugu weyn ayaa waxaa wada sida muuqata dowladda Maraykanka. Bayaankii ugu dambeeyey ee ay safaaradda Maraykanka Soomaaliya soo saartay ayaa waxaa madaxda loogu baaqay in shirka maanta furmaya xal ay ka gaaraan. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in shacabka Soomaaliya ay haatan doonayaan in la qabto doorashada. Maraykanka wuxuu madaxda maamul goboleedyada ku amray in Muqdisho ay ku sugnaadaan tan iyo inta laga heshiinayo hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Qodobada xasaasiga ee laysku hayo waxaa ka mid ahaa shirka lagu wado in magaalada Muqdisho uu ka furmo ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhinacyada ka qaybgalaya ay isku khilaafsan yihiin arrimo badan. Arrinta gobolka Gedo ayaa ka mid ahaa qodobada ugu adag ee lagu wado in ay ka wada hadlaan madaxda Soomaalida. Qodobkan ayaa horey la isugu mari waayey, islamarkaana sabab u noqday in natiijo la'aan ay ku soo dhammaadaan shirar horey loo qabtay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ku adkaysanaya in maamulkiisa lagu soo wareejiyo gobolka Gedo si halkaasi ay doorasho uga dhacdo. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jubbaland uu ku baaqayaa in dowladda federaalka ay ciidamada ay geysay gobolka Gedo ay ka saarto. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa waxay ku adkaysanaysaa in ciidamada dowladda ay yihiin ciidamo qaran oo aysan gobolkaasi Gedo ka soo saari doonin. Gobolka Gedo waxaa dhowr jeer dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Qodobada kale ee muhiimka ah ayaa waxaa ka mid ah arrinta qaabka loo maamulayo iyo cidda maamulaysa doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Etoobiya. Afhayeenkii TPLF Getachew Reda ayaa muddo kadib soo hadlay, wuxuuna la hadlay mid ka mid ah warbaahinada afka Tigreyga ku hadla. Getachew Reda, afhayeenka TPLF oo waraysi siiyey Tigray Media House, ayaa waxa uu yidhi: "Maleeshiyaadka Axmaarada ee Fano maba yaqaanaan sida loo dagaalamo, xabaddana waxay u ridi yaqaanaan oo keliya cirka, maba yaqaanaan sida dagaal loo galo. Maxaabiis ahaan intaan u qabanno ayaan danahanaga ku fushannaa, waxaana ku rarannaa hubka iyo raashinka," ayuu yidhi. "Dhan walba waan kaga adkaanay Abiy Axmed iyo xulufadiisa Afawarki Eritrea, xitaa dagaalka dhulka waan ku jebinay, arrimaha dibaddana sidoo kale, ayuu yidhi Getachew Reda, afhayeenka TPLF. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay dhanka diblomaasiyadda keliya meehee, dagaalka dhulkana waan kaga guulaysanay xisbiga Barwaaqo iyo weliba Eritrea. Muddo kadib waa markii ugu horreysay ee Getachew Reda, afhayeenka TPLF, uu warbaahinta la hadlo, isaga oo guulo ka sheeganaya dagaalkii ka dhacay waqooyiga Etoobiya, ilaa iyo haddana la sheegayo in halkaasi uu si goosgoos ah uga socdo. Hogaamiyaasha baxsadka ee TPLF ayaa muddo kadibba mar warbaahinta la hadla xilligaasi ama markaasina waxa ay sheegtaan in guule ay ka gaadheen dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socda ee u dhexeeya iyaga iyo weliba xulufada dowladda federaalka Etoobiya ciidankeeda, kuwa Eritrea iyo weliba ciidanka gaarka ah ee Axmaarada.